Waxaan oga digayaa mar kastaba SSC Khaatumo, walaalayaalo, idinkoo raalli ah, walaalayaalo, qabiil ha isu dilina, qori aad soo qaatayna ha isku qabsanina, muxuu ahaa, tignika aad soo qaadayna ha isku qabsanina. Waxa aan ku hadlaya waa af walaaltinimaan ku hadlaya. Waxa idinka dhintay halyey waad ogtihiin ilaa Ingiriiska. Marka midnimo, isku duubnaanshiyo yaan annagu idin faraynaa. Isku duubnaada ilaa garaadka, ilaa madaxweynaha, ilaa bahashii kala dambaynna ha la sameeyo. Madaxweynaha sharaftiisii ha qaata madaxweynenimo, cuqaashu cuqaalnimadoodii ha qaatan, talada ha looga dambeeyo cuqaalnimo iyo beelihii ma tahabise maaha.
Dhaqan iyo siyaasad.
Dhaqan iyo dhaqankuna waa dhaqan, siyaasaduna waa siyaasad. Madaxweynuhu waa inuu dhaqanka amraa uu yidhahdaa waxa iyo waxa wax halkaa ka keena. Marka waxa weeyaan Dhulbahanta waxaan leeyahay arrintaas waan idinku bogaadinaynaa. Soomaali weynna waxaa laga rabaa waraciisu u soo baxay oo kale inuu u soo baxo. Waxaan ka filayaa gobollada SSC inay halgamaagii oo kale uu ka soo baxo. Hadda rag baa soo baxay, raggii waxaa la rabaa system Soomaaliyeed in lagu wado. Maanta niman ka sharaf badan ma jiro. Marka xaqiiqa laga hadlo, niman Soomaali markii la fiiriyo isku duubanna iyagaa jira, isla hadal maqlayaan, ka ugu yar ka ugu weyn waa ismaqlayaan. Xaqiiqa marka la hadlo, awal hore tafaariq yaa ku jira, hadda laakiin tafaariq kuma jiro.